Magaca Soomaaliyeed iyo dhulka ballaaran ee Ilaahay Soomaali uu siiyey isagoo difaacaya ayay afka xabad Oromo ay soo riday uu kaga dhacay. Halkaas ayuuna dhibaato kala kulmay. Xubno ka mid a qoysaskii iyo ehelkiisii, adeeradii ayuu ku waayey, kuwii waddadu jeclaa ayuu ku waayey, walaalihii ayaa qaar ku dhaawacmay. Dad badan oo Soomaaliyeed oo ka barbar dirirayey intii halganka uu ku jiray ayaa ku dhintay kuna dhaawacmay. Waa walaal Shafeec, walaal Soomaaliyeed oo ka mid a dadka Soomaaliyeed ee u taagan difaaca dhulka Soomaaliyeed kana hortegaya isballaarinta Oromada, kaas oo aan waraysi la yeelannay. Waa muwaadin ka soo jeeda qowmiyadda Soomaaliyeed. Beesha waa sheegaynaa beelaha Soomaaliyeed ee halganka ku jira ee keligood lagu fiirsanayo si dadka Soomaaliyeed ay u ogaadaan. Beesha Degoodi ayuu ka soo jeedaa, waxa uuna ka mid yahay Soomaalida degan gobolka Soomaali Galbeed ama deegaanka Soomaaliyeed. Dhagarta Oromo ay nala damacsan tahay dadka ka dharagsan weeyaan, waana ragga Baabili kulaalaya magaalo ay Oromo ku darsatay kilarkeeda, islamarkaana Soomaalidii joogtay ay ka beddelayaan af Soomaaligii iyo luuqadii ay yaqaaneen, ay kala dagaalamayaan dhulalkooda iyo beerahooda iyo guryahoodina ay ka xogeen. Waraysi aad u adag ayaynu insha Allahu la qaadan doonaa Shafeec. Inta aanu ku guda jirno waraysigaas, waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed inay Oromo duulaankeeda muddo soo jiray ee ay markaasi nacfi iyo dhadhanyo inta ku heshay ama ay natiijooyin guulo lagu sheegi karo ay ku heshay, hadda tusay in ay badda Saylac iyo gobolka Awdal u boodiyo lagu haya. Raggii hortaagnaa damacaas rag ka mida ayaynu maanta waraysi la yeelanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Shafeec, may maqashaa?
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa aad baan kuu khiyaamaya adiga iyo Soomaalida kale ee meesha naga dhegeysanaysada guud ahaanna ee gooyaanba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu macalilah.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Shafeec, magaca Soomaaliyeed ayaad u dhaawacantay, dabcan dhibaato badanna kuu soo gaartay, rag badanna aad ku weyso qiimo badan. Duulaanka Oromo ay waddo oo ay maanta Soomaali badan ku baraarugeenna raggii hortaagnaa muddo ayaad ka mid ahayd. Shafeecow, marka koowaad intaynu waraysiga u gudagelin, bal haddaad wax yar iskeen barto, Shafeec waa kuma? Deegaanka aad ku nooshahay muxuu u jiraa Baabili? Dhaawaca ku soo gaaray sideed ka tahay? Imise dad oo ma tiri kartid haddii aad jeclayd ayaad ku weyseen halganka aad kula jirtaan Oromo oo Soomaalida dhulkeeda ku difaacaysaan?
Waa horta kaas kiya maahan ubaraashiga Soomaaliyeed, macnaha wax eega meeshanka lagu koobi karo ma aha. Ubaraashiga Ooma ay nagu hayso guud ahaan dadka Soomaaliyeed inay meesha ka tirtirtay horta rabtaa.
Waa saa.
Aniga oo abagi aha, gaar ahaan reer Kamada, xabadii ku bilaabatay ayaa al'aankan kale inay abaab loo kalmarta mooyaan abay ku socotaa.
4 jir baa ahayd markay xabadda ku bilaabatay reerkiina iyo Soomaalida halkaa degan.
Haa.
Waa saa.
Maantana waxaan nahay 40 jir baan ahay maantana.
Maantana 40 sanaa jirtaa, waa saa.
Marka muddadaa dheer xabo unbaa nagu socotay, waa ma ay iyagu naga koofubaanto iyo ma anagu ka fubaano oo macnaha aan gebino un leeyahay.
Waa sidaa.
Marka intaas iyo intaa waaw ooma waxayna nagu samaynin, waa dee wax xitaa waxay nagu samaysay, waxay bamka ay ree maatihoo meel degan bam ay ku soo axtuurtay intay ka gel oon qarxin ee marka qaadan waxaan kale marka qaadan way ka tuurtaa markay.
Waa saa.
Aabayihiin waa waxa lagii keena wuxuu ma qarxino ee isagoo fayuuba haysa kaaya keenaba.
Waa saa.
Dabcan hadee waxay ka heshay inay xaq maamu un tahay iyo inay hadee ay aan una gegeexanayo ma aqaana, laakiin dhibaatada ay noo geysatay ma kookoobi karo. Ani adeerahay 9 nin oo 4 nin oo aabbahay la dhashay iyo 5 wiil oo ilma adeeraho iyagu ayabay dee meel ku heshay.
Waa saa, bay meel ku laysoo dishay.
Aa.
Waa saa.
Aniga marka eega iyaga xabadda iyagu igu ufteen baa inaa ku afwaayey oo eega hadalkayga koy aan waxba loo fahmaynin ee marka dhibaatada iyagu nagu hayso Waxaan soo koobi karo maaha. Waxaasna maxaa kamid aha Soomaalidii ay oromeeyeen baa horta ku dhex jira, oo Soomaalidaasoo dhaqanka iyo afka iyo luuqadda intii waxa laga bedelay oo Oromo isku haysta wey waxa sameynayaan.
Waa saa, waa dadkii Soomaaliyeed oo Oromo ay oromaysay ayaa hadda iyagu oromonimo iyagoo u dagaalamaya magaca Soomaaliyeed qofkii sheegta dilaya.
Haa, dabcan waa saa.
Oromadii marka gaalada ahayd, qayb gaalaha bay leeyihiin, ama oromadii kore oo meelahaas fog fog xigtay, iyadu ma la socotaan dadkan idin laynaya, mise iyagu siyaasadda laydinku laynaya ba soo dejiyeen?
Kolkay wax gamacdo hal degmo ama hal gobol markay dhaqaaqaba, kolkay ugu yartahay 7 degmo, 7 degmo abay ka soo baxdaa kolkay ugu yartahay.
Ha, waa tahay. Waxaan ku weydiin rabay, su-aal baan ku weydiin rabay. Dabcan adoo 4 sano jira ayay xabad ku bilaabatay. Maalintii 4 sano aad jirtaa iraade iyo maanta 40 aad jirto, intaas xabad ayaa ka kordhacaysay dadka Soomaaliyeed ee eryadaa degan. Waxaanu xasuusanaa Baabili iyo Jinacsanay iyo degmooyin badan oo ka tirsanaa deegaanka Soomaalida inay Oromo ay ku darsatay dhulkeeda. Dhulkii intii kumaysa joogina hadda inay soo socoto oo ilaa baddii waxa weeyaan gobolka Awdal ay u dhaaranayso ayaynu aragnaa. Marka la dhaho xagga dagaalka Oromada iyo Soomaalidana waxa weeyaan waa kaafiyo kala dheeriyo. Hadda Soomaalidu waa dad dagaal baa lagu tilmaamaa oo awood badan. Bal mararka aad dagaalada maadaama isaga hor imaateen oo xabad Oromo ay soo riday aad ku dhaawacantay, mararka ay ugu yar tahay ee aad dagaal wada gashaan, nimanku ma idinka calaf qaadi jireen mise waa ka cudud weynaa jirteen? Sidee wax u dhici jireen? Tira ahaan lagaba yaaba inay idinka tira bataan mararka qaarkood, maadaama iyagii iyo Soomaalidii ay oromeeyeen iyo wixii o dhan iswataan. Laakiin sidee dhanka guusha yaa inta badan guusha la tegi jiro, goobta dagaalka la tegi jiray?
Horta walaalow kaas tira maaha inta garan iska hornimid, laakiin waxaa ugu yaabka badan iyada oo 300 oo qof ah annagoo 15 intaan iska hornimid inaan 7 qori oo meelgelino fiican ka qaadnay.
Iyagoo 300 oo nin ah iyo idinka oo 15 nin oo Soomaaliyeed ah baa iska hor imaateen, markaasaa 7 qori ka furateen, 7 qori ka furateen.
Ha ha.
Marka waa wax aad loola yaabo, aad bay idinka badnaayeen, waa jebiseen markaa 15 nin idinkoo ah.
Haa, kaya mala garaadkan kaya ma lahan. Marka dadka Soomaaliyeed unbaa macnaha dhulka ishaya oo iyaga Soomaalida unba isgebi haysa mooyeen, dadkan dad kayada ma ahan, dad laga cabsado ma ahan. Waxay taqaano oo keliyihiin waa xabad mooyeen, maba taqaano wax kale.
Wadahadal iyo waawaan iyo warmaanadaysaan iyo wanaag waxba kuma leh. Wixii ay wax ku fahamto waa xabad baa u fahmay.
Ma xabad unbay wax ku fahamtayo.
Waa gartay. In Canfar deris bay la tahay Oromo, Axmaarana deris bay la tahay. Axmaarada maalin walba waxaan ka war helnaa in dhulkii ay deganeed Oromo ay ayagu soo qixinayaan oo soo laynayaan. Canfar oo aad u tabar yar oo aad u yar marka deegaankooda la fiiriyana kuma dhacaan Oromo oo kuma degdegto, iyadoo dhul ay leedahay ku duulaysa lama arko. Maxay tahay Soomaalidan il jileeca Soomaalida keliya laga arkay? Canfar waxa weeyaan ma loo oromay karo, deegaankoodii laguma dhaco. Haddana Soomaalidii ballaarnayd ee dhulka ballaaran lahayd ee ilaa waxa weeyaan dhulka Kenya ku darsan NFD loo yaqaano, ilaa Jabuuti, ilaa iska lahayd Muqdisho, ilaa waxa weeyaan muxuu ahaa waqooyi iyo koonfur lahayd, maxaa is leedahay in la damaaciyo? Ma Soomaalidan annaga gudaheenna iyo qabyaaladan iyo waxaan dhabarjebintan Soomaalida dhexdeeda ah oo ayagu isku samaynayaan miyaa nimanka muxuu ahaa dhiirigelinta ay ka helayaan?
Dabcan haa, waxaa dabajebinta noogu wacan wax kale maahan, waa waxay macnaha horta waxay annaga naga dhexeeyeen unba iyaguna ay nooga yimaadeen. Waxaan waa wax annaga naga dhexeeya mooyaane, ma ahan wax ay iyagu ay gamceen, maadaama ay dadkii Soomaaliyeed ka dhexeeyeen. Dee inay iyaguna gamcaan wayba leeyihiin kolkaa ay ku soo socdaan. Raggii siyaasiyiinta ahaa amaado abeynka ahaa ee raggii cuqaasha ahaa, raggaasa yaa beeraha qaar waxaa laga yaabaa in ay Yidhaahiin waxaan idin soo wadaa barwaaqo, horumar, Soomaali waxba ma lahan, horumar ma lahan, waxa ma lahan. Ninka yidhaahiin inay xagga maaragtay Oromada dadka inay u diidaan, kuwaasaa dadka ugu wacanba.
Waxaad tiri rag siyaasiyiin ah iyo rag odayaal ah oo Soomaaliyeed ayaa intay Oromada u tagaan, dabcan heshiis bay la soo gelayaan bay la tahay, ayay dadkii Soomaaliyeed waxay ku leeyihiin Soomaalidu horumarna male, waxbana male, dhanka Oromada fiican, dhulkii saasay Oromada ugu darayaan.
Saasaa loogu dayahaa.
Dhulkii marka Oromada hore loogu daray, ama Baabili ha noqoto ama Jinacsane ha noqoto ama dhulkii kaloo faraha badnaa ha ahaatee, maanta Soomaali maxay ka tahay, maxayse ka haysaa?
Wax allaal waxay ka tahay malahan. Hadda Ganacsade, Baabili, Ibgoomuuke, abadaasoo dhan waa la oromeeyey. Wax allaal waxay ka tahayna malahan. Oromo unbaa wax ka ahan mooyin, Soomaali waxba kama ah.
Waa gartay. Dadkii beeraha in laga dhacayo, in guryihii laga qaadanayo oo kililkii Oromada marka lagu darsaday dadkii lagu amarku taaglaynayo, warar ah ayaynu helnay. Maxaa ka jira arrintaa?
Wararkaas way gaan ruuxu macnaha qofka horta awoodda lagaa qaato oo xagga maamul ahaan lagaaga wareego, dee adu awoodba mayhid.
Waa sidaa.
Leeyahay ukaaga ama qaybi ama ukaaga ama qaybi ama dowladdaas un baa lagu dhahayaa.
Aad iyo aad.
Ee marka dhulkana qaabka ay ku qaadanayaan waa sidaas. Dhulka dowladda isaga mooyane shacabba shacab uba ma lahan weeye iyagu.
Ha, waxaan ka war helnay in Oromada buuraha dhaadheer ka soo deganaysa ee fog iyo Axmaaradii oo la socota inay deegaanadii Soomaalida sida Baabili iyo Jinacsan iyo dhulkii ay soo dhoobteen, oo Oromadii keedii gaalka ahaa iyo kii muslimka ahaa ee xagga shishe jiray, ilaa ay ka imaanayaan gobolladii xagga shishe, Gujidii iyo muxuu ahaa Wallaga iyo dhulkaas oo dhan ay ka imaanayaan. Maxaa ka jira arrintaa?
Way jirtaa oo iyagu deegaan baraa, sababta iyagu gad ma rabtay, waxay saa dhul bay rabtaa.
Waa saa.
Maadaama ay u rabto dhulka ay soo degayso ee Soomaaliyeed waa u ballaaran. Dee Soomaaliduna badanaa waa xoolo dhaqato oo beerahu kuma badna.
Waa saa.
Dhulkan baa kolkay soo dhex jirto, isla markii wax xarig ba dhulka lagu qaybinayaa, rag baa loo qaybin, kolkiiba mashruuc baa laga samaynayaa.
Beera ah.
Aa.
Aad baa kuu fahmay, aad baa kuu fahmay. Hadda dadkii Soomaaliyeed inay kacaan oo urur baan samaynay, ururkaas oo magaciisu yahay Xoogaga Difaaca Qowmiyadda Soomaaliyeed. Waxaanu rabnaa inaanu kacno oo ilaa waxa weeyaan koonfur iyo waqooyi, ilaa Jabuuti, ilaa NFD, ilaa Soomaali Galbeed, dadka Soomaaliyeed jooga hal mar inay kacaan, dadku far ay noqdaan. Miyaysan ceeb inagu ahayn, Shafeecow, iyadoo nimanka Axmaare la yidhaahdo qowmiyadnimo Axmaara ay u dirirayaan? Aanu ognahay Axmaaro inay qabiil qabiil u kala baxdo iyo deegaan deegaan. Qowmiyadda Oromada la dhaho oo gacan ku samays ah oo dad badan oo Soomaaliyeedna oromaysay ay ayaguna oromonimo u dirirayaan. Tigrey aynu ogeyn shalay ay Tigrey yihiin, Kikuuyada Kenya degta ay Kikuuyo tahay. Yacni qolo walba ayadoo qowmiyad ay u dirirayso oo ay qowmiyadnimadooda difaacanayaan oo dhulkooda difaacanayaan, maxaad is leedahay waxa Soomaali haysta ee jifa jifada iyo waxa weeyaan qoys qoyska iyagoo dad wada dhashay ah, maxaad is leedahay dhibaato intee leeg bayna gaarsiin kartaa Oromadan dhulka ballaaran hadda naga qaadatay ee gobolkii Faafan qayb dhan ku darsatay, ee dhankaa Fiiq kusoo inay kusoo fida rabta, ee Daawa iyo Liibaan muxuu ahaa weerarka ku ah, ee gobolkii waxa weeyaan Awdal ee muxuu ahaa jamhuuriyaddii xortaha ka tirsanaa xataa waxa weeyaan u hanqaltaagaysa? Siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee bilaa damiirka ah qaarkoodna qabiil qabiilka iyo jifada dadka ku mashquuliyey. Haddii sidan loo ahaado, maadaama 40 sano aad aduu xabad kula soo jirtay nimanka oo maalintaa dhalatay ilaa hadda marna kaa kordhacaysa marna aduu aa ku jirtay, maxaad is leedahay Soomaali dhibaato intee leeg baa soo gaari karta?
Inta aniga hadday sii googtada Soomaali dambe, inta aniga inay sii goog u malayn maa, hadday sida ay ku socoto ay ku socoto.
Waa saa.
Sababtoo ah waxa nala gelay ee na haystaa horta waa qabiil.
Waa saa.
Qabiilkuna waa sanadka ay Soomaalidu xiran tahay, horta waa qabiil aan kor walba aan sii gehin.
Waa saa.
Hadday Soomaalidu hagankaa ay sheegaysaa intay gasho ay iska dhacsana, horta xogay noqon.
Waa saa.
Haddii kale 20 sano oo dambe hadday sii joogto, waabaa dhihi jiray Soomaali Galbeed baa dishay baa dhihi doonaa oo waa la waayi doonaaba, magacaasaa waayi doonaaba.
Beri buu jiri jiraa la dhihi doonaa. Ayaa dhaweyta waxaan ogay niman Canfar la yidhaahdo oo weliba iyagu ka xabad kulul Oromada, inkastoo Soomaalida aysan gaarin, inay deegaankii gobolka City ee Soomaalida inay qaybo ka soo qabsadeen, Candhuufo, Cadeyti, Garbaciise, laakiin dadkii Ciise oo halkaa deganaa way kaceen. Soomaali iyo Ilaahay, Ilaahayna garab bay ka heleen, Soomaalina way garab istaageen. Maamulka deegaankuna, inkastoo ay noo muuqato in sidii la rabay aysan Oromadan uga waxaysmayn, dhankaa Canfarta way ku dadaaleen, dhulkii Soomaaliyeedna waa la difaacay. Haddii sidaa Soomaalidu mar walba gacanta isku qabsan lahayd, ma is leedahay dhul Soomaaliyeed baa la qaadan lahaa?
Maya, haddii sidaas oo kale sidii Siti ku dhacday oo kale haddii Soomaalidu isku raacdo, Etoobiya unbaanan qabsan lahaynba.
Maasha Allah, waan gartay. Dhanka kale, qabiiladan Soomaaliyeed la raaciye Oromada, ma raadad caddayna oo dhammaystiran ma la hayaa? Waxaan maqlnay qaarkood abtiriskoodii baa la hayaa, jifadii ay ka ahaayeen Soomaali baa la hayaa ama qowmiyadda Soomaaliyeed. Ma muuqataa rajo lagu dabageli karo? Waxaan kaloo ku weydiin rabay, ma jiraan dad Soomaaliyeed oo isaga soo cararay addoonsiga Oromadu ay dadkii Soomaaliyeed iyo dhulkoodii ku hayso oo idila jooga?
Haa, kuwan waa la helayaa dabcan. Kuwa soo cararay oo dee intii xoolahoodii iyo maalkoodii waxay lahaa intii laga wada qaatay iyagoo gacfarmaanooyin baa jooga. Kuwa kale ee xagga qabiilada kolkay noqoto, waa la yaqaanaa koos qabiil Soomaaliyeed oon ku dhex jirin mabageeda.
Waa saa.
Meel ay Soomaali degto oo qabiil Soomaaliyeed uu joogo oo oon laga dhexelayn mabageeda, ku gaar u fakaray ku dhex deganaa waa si ay tahayba.
Shafeecow, rajo ma kuu muuqataa? Dadkaa ma la soo celi karaa baa is leedahay? Oo qaarkood luuqadda in laga bedelay baad horey ugu sheegtay, qaarkood waxa ii sheegtay inay markay abtirsadaan oo odayga koowaad iyo ka labaad inaad garanaysid oo kadib su usii wado abtiriskiisa uu qabiil Soomaaliyeed uu dalaq dhahayo. Dadkaas ma is leedahay waxaa la joogaa waqtigii la soo celin lahaa oo afka la bari lahaa Soomaaliga oo la dhihi lahaa war dhulkii inuu halgama, Soomaalinimada inuu soo noqdo, gogol loo fidi lahaa, mise rajo lagama qabo?
Dadkaas way ogomoobeen, xoog inay noqoto mooyeene si fudud dadka ayaga waxaa u malinaya inay soo celin karo u malayn maayo.
Waa saa.
Oo waxa xabadda kugu shiido waa iyaga.
Markay xabaddeedii ku ridayaan markaa waxay leeyihin idinku Soomaali baa tihiin, annaguna Oromaa nahay.
Haa, waa sida haa.
Magacii waxay ka dhimanayaan Soomaali.
Magaca Soomaaliya ka dhimanaya iyagoo Soomaali ah oo is yaqaano oo la yaqaano oo hebel hebel ah oo aabbaha magaca Soomaaliya ka dhimahayaan. Dadka in xoog loogu soo celiyo mooyeen dad eyga si fudud loogu soo celin kara ma aha.
Aad baan kuu fahmay, aad baan kuu fahmay, Shafeecow. Halganka waa wadaynaa, waxaad tahay garabyada ugu adag ee halganka la rajaynayo. Horeyna waa ugu soo dhaawacantay, dadkaaga ehelkaana qayb badan oo ka mid waa u dhinteen. Insha Allahu halgankana qayb lixaadle ayaad ka ahaa doontaa oo dadka weliba indhaha noo aad ahaa doontaa. Annaga waxaan rabnaa urur aad u adag oo Soomaaliyeed oo qowmiyadda Soomaaliyeed qadiyadeeda bad iyo dhul iyo biriba difaaca ka hortaga duulaamadan inaan samayno, waana samaynayba. Insha Allahu tacaala Ilaahay ha ku xifdiyo. Waraysigu intaan kuma ekaa doono. Maxaad Soomaali ugu baaqaysaa oo intaasaan kugu dambaysiinayaa qodobkaaga?
Waaw, Soomaali waxaan ugu baaqayaa meel kasta oo joogto dhulkan maanta horta waa kheer buu idin yahay, Soomaali weyn buu kheer u yahay. Gobolkani inuu gaag buu ka hayaa ama biyo fatahay buu ka hayaa. Waxaa u fiican Soomaali maanta inay gobolka kale ay xoojiso, ay wax ka dhex abuurto, xoogag qumo oo ka dhex gala ama u abuurto, sunan biyahan ugu soo fatahin. Biyahan hadday kusoo fatahaan bah magaca Soomaaliyeed baa waayi doonaa, laakiin haddii gobolka kale la adkeeyo, magaca Soomaali wuxuu noqon wuu kii joogi doonaa, amagu markaa golo quman baa noqon doonaa. Ee waxaan leeyahay Soomaali meel kastay joogto dhulka ha laga kaco, dhulkan kale hala difaacada.
Aad baa u mahadsan tahay, Shafeecow. Ilaahay ha ku xifdiyo, Ilaahay caafimaad taaman kaaga rajaynayaa. Dhammaan Soomaali fariintaada way gaartay, codkaagu wuu gaaray. Waraysigan keliya ma noqon doono, waraysiyo badan baynu kaa qaadi doonaa. Adiga iyo raggii dhammaan ku shahiiday Ilaahay u naxariisto, ragga dhaawacaya adigu aa ka mataan Ilaahay u boogadhayo.
Soomaalinimo iyo gobonnimo iyo sidoo kale isjacayl iyo qowmiyadnimadeena inaanu ilaashano. Marka horeba dad ehelaan nahay, dad meel kale jira ma nihin, dad wada dhashaan nahay ayaan rajaynaynaa. Sida Oromo oo gaalo iyo Islaam u kala baxda ay dantooda mid u noqdeen, in Soomaaliya wada dhalato Muslim ah inay mid u noqdaan baan rajaynaynaa oo qowmiyadnimadooda ilaashadaan. Aad baa u mahadsantahay, Shafeecow.